Allah u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ayaa masjidka Isbahaysiga lagula dukaday salaada janaasada, iyadoo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin, aqoon-yahano ayaa kula dukadeen maanta masjidka Isbahaysiga taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Maxamuud Gaabow, kaasoo dhowaan lagu dilay Shabeellada Hoose oo una dilay naftiis ahligayaal ku libisnaayay tuutada dariiska ciidanka ayaa ku dilay deegaanka Cadowdibile ee gobolka Shabeellada Hoose. Tali Nuur Gaabow ayaa maanta lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si loogu aasay duleedka magaalada Muqdisho Korneel Nuur Maxamed Gaabow, kaasoo ahaa sarkaal ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya, in badanna kasoo shaqeeyay qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, asoo inta badan ka howlgalay Shabeellada Hoose. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaabna cashar ugu dhigay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliye Nuur Farey ayaa ahaa sarkaal u firfircoon dagaalgelinta kooxda lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, asigoo ka xoreeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, in badanna kula dagaalamay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab si uu ugu xoreeyay deegaanada iyo degmooyinka Awdheegle, Bariire, Janaale iyo Qoryooley ayuu kula dagaalamay taliyihii guutada Alla u naxariistay Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, asigoo deegaanadii ugu badan ka qabtay gobolka Shabeelle Hoose kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaayay sanadihii lasoo dhaafay. Kooxda ayaa gobolkeedu gebageba naqay kadib markii taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo ciidankiisa ay ka howlgaleen gobolka Shabeellada Hoose kana xoreeyeen deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliye Nuur Farey ayaa maanta lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho.